Allah idin sharafaa iri, bal haddii dadkayga iyo shacabkaygaba lacag lagu celinayo, bal aan arko.
Yaababka adduunyadu waa iska soo daba dhacayaan. Maalinba yaab hor leh baad maqlaysaa, markaasaa madaxu ku weynaanaya, dhahaysaa: "Waryaa Ilaahay yaqaan, maxaa qaldamay? See wuxuu jiraan?" Ninbaa laga sheegay warma goorma Nabiga Ciise loo rogay. Haatan waxaa iga yaabiyey Liicaato. Muqdisho lacag baad ku imaanaysaa, si kale kuma imaan kartid. Waxay igu noqotay la yaab iyo waxaan la yaabay oo aan sina ku qaadan waayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ah mid aan la soo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, runtii sii sheergaray horta akhyaaray barnaamijka, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, commentigu waa meesha keliya aynu fariimaha ku wadaagayno. Hahey boqortooyo, bal Liicaato oo arrin la yaab la sheegay ayaan waxaan rabnaa inaan wax yar falanqayno. Liicaato sharaxaad inoogama baana markaynu nahay dadka social media ku xiran. Liicaato waa nin dhalinyaro ah, waa nin majaajilaysta ah oo dadka qoslisiiya. Dhinaca kale waa nin samafala ah oo ummad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo dhiban dhibka la qaybsaday, wixii ay u baahnaayeenna wax kala qayb qaatay. Muqdisho ayuu waayadan oo dhan rabay inuu tago, dan iyo duruufo ku xeernaa awgeed ayuuna u tegi waayey. Laakiin hadda tegitaankiisii wuxuu u arkay isbaaro, siday doontaba ha ahaata, laakiin isagu wuxuu u arkay isbaaro ayaa loo dhigtay. Isaga ayaa ka hadli doona, isaga iyo Kaarshe ayaa si fiican u sharxi doona. Laakiin saaxiibkiisna wuu kusoo dhaweeyey. Hargeysa ma joogaane, Nairobi bay joogaan. Laakiin labadaa nin oo iyagu Muqdisho safarka uu ahaa ayaa xaqiiqdii si fiican u sharxi doona. Marka bal hadalkii un baan idinku badiyey, bal ila dhegeysta amase ila daawada.
Soo jeediyay inaan halkaa u fadhiisano waxa weeye arrin nagu soo kordhay oo ahaa maadaama walaalkii Liicaato oo shalay magaaladiisii Muqdisho uu ku dhashay, xuduntiisa ay ku dugneed. Anigu kolley Muqdisho ma tegin, markii igu horreysay weeye. Run ahaantii dareen goonina way igu leedahay in dhulkeyga hooyo markii ugu horreysay aan Muqdisho ka tago. Waana aaminsanahay dee meel walba oo
Kaarshow, horeyba Soomaaliyaba maba arkin miyaa?
Qof Soomaaliyeed oo jecel qofka kale Soomaaliyeed. Haddaba asxaabay, arrinka ugu muhiimsan aan halkan usoo fadhiisanay marka laga reebo kaftanka waxa weeye in walaalkay Liicaato, maadaama shalay magaalada Muqdisho uu kasoo tegay isagoo oon magac lahayn, maantana uu ku laabanayo isagoo magac bulshadiisa ku leh, wuxuu jeclaystay in bulshadiisii shalayto uu kasoo baxay, magaceeda uu watay, xuduntii magaaladiisa ay kugu dugneed, in si qalbi wanaaga, niyad furnaana ay kusoo wada dhaweeyaan.
Laba hadal baan halkaa ka oranaya. Warkaarshow malaha Nairobi iyo aagan meelahan ku dhashayo saa is leeyahay, ama kolba un waa Africa, dhulkaygii hooyo buu leeyahay. Muqdisho ay noqon doonto meeshii ugu horreysay aan ka tago. Allah ku nabadgeeyo. Wallaahi nin intaa la egoon dhulkiisii hooye arag, waxyaabaha burburku inoo horseeday dabcan bay ka mid tahay, saa is leeyahay. Tan kale, Liicaato magaaladii xuduntiisa ku aasnayd hay uu filanayay in si fiican loogu soo dhaweeyo weeye. Kadib maxaa
Kordhay dad ka mid ah oo aanan jeclaysan xilligan inaan halkan ku magacaabin in ay dhahaan haddii aad imaanayso Muqdisho waa inaad bixisaa lacago loogu talagalay Dadka inay kugu soo dhaweeyaan.
Okay, haddaan fahmay. Ha, qoraalka markii horeeto xoogaa. Lacagta laga rabaa waa lacag ay dadku ku soo dhaweyn, dadka soo dhaweynaya lacag la siiyo. Liicaato waa nin siyaasi maaha, moogtahay, siyaasi musharax madaxweyne haddii uu lasoo dhaweynayo waa la oran karaa baan u malaynaya, laakiin taageero shacab leh, shacabiyad badan haysta, magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, haba ka tago isagoon magac lahayn, laakiin maanta isagoo magac la tegaya, ma u baahan yahay in dad la isugu soo abaabulo oo la yiraahdo dad baa sidii madaxweynihii oo kale lacag la siinaya ama ra-iisul wasaare musharax madaxweyne? Ma u baahan yahay? Bal yaanan ka hor dhicin, haye.
Halkaa lagu yiri, aniga Liicaat waa wada tashanay. Waxaan ku dhahay shaleeto dadkan kumaada kasban lacag, kumaadan soo jiidanin wax ka duwan waxaan ahayn qalbi wanaag iyo in markaasi ay ku yihiin dad ku taageera, qalbigana kaa jecel.
Waa shacabka.
Marka horta arrinka ugu muhiimsan waa kaas. Intaa waxaa ka dhimanna waxa weeye walaalkii Liicaataan u daayay inuu isaga ka yiraahdo. Soo dhawow.
Waa mahadsantaha Kaarshow. Waa maqliysa waxaan ugu jawaabay dad si fiican loo yaqaano oo aan laftigayga xitaa aanan marnaba aaminaynba in hadal noocaasa lagu oran doono in hadalkaasi u dhahaan.
Waa gartay.
Halka waxaa ugu jawaabana waxay ahayd, Muqdisho aniga kama ihii marti. Waa magaaladeydii, waa meelaa ku dhashay, waa meel xudunteeda ku dugan tahay, waa meelaa kusoo barbaaray, waa meelaa dhib iyo dheefba aan la soo qaybsaday. Waxa ka maqana waa in yar sanado un oo aniga waxba ahaynba ka imaaday. Maantana haddii aniga oo qof macquul ahaan tagay, in badanna dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad aad idinka u fahansantihiin aan u caawiyey. Ilaa laankana waxaan u imaanaya waxay tahay in dadkaas masaakiinta ah weliba caawiyo, garabkoodana aad taagnaado. Waxaa kaliya ugu jawaab waxay tahay, Muqdisho imaatinka aniga imaan doono haddii aan lacag ku bixinayo, dee walaalo mahadsan tahay.
Muqdisho imaatinka aan imaan doono haddii aan lacag ku bixinayo, macnaha waad mahadsantahay. Macnaha waxa weeye, Muqdisho imaatinka aan imaanayo haddii aad ileedahay lacag ku bixi, walaalkay aad baad u mahadsantahay. Wuxuu sheegay dadkaasi inay yihiin dad macquul ah, waxaa laga yaaba dad magac leh oo social media caanka ah oo inay yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa arrin baa isku qaldano. Waxaa isku qaldan qofka siyaasiga ah iyo waa kala duwan yihiin qofka, ma garanaysaa, fanaanka ah oo kale, qofka shacabku jecel yihiin labay kala tahay. Siyaasi shacabku jecel yihiin tukacad maalinkii la arkaa. Siyaasiga ugu badan oo taageeraha ugu badan haysta oo dadku jecel yihiin, shacabku jecel yihiin, shacabku inay dilaan baaba laga waardiyayaaba, iyagaaba laga waardiyayaa. Bahashii xunta ahayd oon xabaddu kari jirin baaba gaari aan xabaddu karin baaba loo soo qaadaa. Tignika iyo hub iyo ciidamo iyo balaayaasaa hareer gasha moogta siyaasiga. Kuwa dad xigaa laga waardiyeeyaa, kuwa kale laga waardiyeeya, un dad lagu kalsoon yahay oo ciidamo u badan baa hareero socda. Laakiin ninkaani wuu ka duwan yahay, waa nin maaragtay dadka ka qoslisiiya, waa nin fanaana. Markaan fanaan weeye, wuu heesaa, heesuu leeyahay, waa nin dadka ka qoslisiiya, majaajilaystaa, waa nin dhalinyaro ah oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay jeceshahay. Waa ninkaan ogeyn sidii Muqdisho, Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Anigu qaabkii Hargeysa loogu soo dhaweeyey 10 jibaarkeed in ka badan baan ka filanayay in Muqdisho loogu soo dhaweeyey, laakiin ismaba lahayn waxaa la oran doonaa lacag. Waana wuxuu qaadan waayey. Iyo adiga laftigaagu iyo aniga laftigaygu waa garan karaa. Waxyaabo badan baa dadka caanka ah ku dhaca oo sidan oo kale ama u egeg ama ku dhow dhow.
Laakiin waxa isaga ku kalifaya hadda inuu social media inta yimaado ka waramo wax kale maaha. Waxaa ku kalifaya waxa weeye qaadan waa mataqaan, wuu qaadan waaye magaaladii uu u dhashay, magaaladii uu ku dhashay, magaaladii uu ku barbaaray, magaaladii ehelkiis iyo dadkiisii ay wada joogaan, magaaladii uu ugu shacbiyadda badnaa oo shacabkii isaga taageerayaashiisa maanta haddii la yidhaahdo Liicaato taageerayaasha ugu badan oo shacabka Soomaaliyeedii xaggee ku nool yihiin? Waa Muqdisho. Haddana lacag ku bixi, la yaab bay ku noqotay, qof walbana la yaab bay ku noqonaysaa. Balaynu ku soco.
Waxaan ka tegay shalay.
Anoo waxba ahayn, ma fahanti? Maanta anoo wax ah oo dadkayga wax u qabanayo oo wax u tarayana kusoo laabanaa.
Insha Allah.
Adigana soo maaha dib wejigaaga cusubba waan bartay walaal.
Mahadsanid.
Anoo nala kulmin anaa dadkaas bartay. Allah idin sharafaa iri. Bal haddii dadkayga iyo shacabkaygaba lacag lagu celinayo, bal aan arko. Aad baa idin jeclahay. Videogan waxaa idinkugu talagalay inaan intaasan idiin soo gudbino. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aniga walaalkay Kaarshe videoga xiga, waqtiga rasmiga ah aan Muqdisho aan kasoo degi doono markaa tigidhka soo goosano.
Weliba soo dhaweeya Saacado kooban bis uu inaga xigo.
Meesha goodin baa ku jirta, meesha hanjabaad baa ku jirta. Shacabkii anigu aan saacidayey, shacabkii anigu aan magaca ku lahaa, shacabkii aniga asxaabtaydii, haddii aniga iga celin karaysid, shacabkaanu celinaynaa baa lagu yidhi. Macnaha Soomaali markaa magac u yeelatid moogtay, waa iska la yaab lugale buu noqonayaa. Dhaar iyo goodi iyo hanjabaad caadiya weeye tani. Ya Liicaato wuxuu taagan yahay, haddii aad aniga iga celin karaysid shacabkan anigu iyaga wax ku ahaa, kuwii anigu aan wax u qabanayay qaarkood, dadkii aniga i jeclaa asxaabtayda ahaa, dadkii anigu aan quluubahooda kasbaday, haddii aad tahay adigu mid iga celin karaya oo iga hor istaagi karaya, dee iga hor istaag. Qof meeshii uu u dhashay, magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, ku ceeshay, ku dhibtooday, ku dheefsaday, si kasta magaaladiisii uu ah, dhan kastoo la eegaba magaaladiisii uu ah, meel qofka laga sheeganayo Soomaaliya jirta. Maalixaasaan naag waxaan ku iri, waxay tiri markaad waddanka ku cusbayd xaggee timi? Saan iri magaalo heblaayo. Dhakhtarad bayd cirkaasay u booday, magaaladan ku dhashay wey, magaalada siday ula weyn tahay iyo booska ay la joogto. Macnaha jacaylka ay u qabto magaaladeeda. Soomaalidana waxaa laga helaa qof magaaladii isagu uu ku dhashay la dhahayo anaa leh, adigu ma lihid. Soomaali baa laga helaa. War anigaaba ku dhashay, anigaa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, kii kasii horey baa ku dhashay. War abka ab baan magaalada u dhashay, se iiga sheegan kartaa? Waxaa laga yaabaa qof isagu ku dhashay gobol kale inuu kaa sheeganayo. Waa mucjisada Soomaalida keliya ay qabto oo bini aadan kale oo dunida qabaa ma jiro. Waa jiraan dad dalka la yidhaahda xaq kuma lihid oo cunsuriyad insaannimada ka baxsan oo adduunka o dhan ka qayla, sida Myanmar oo kale, oo muslinnimo muslin xaqba kuma leh waddanka yaga ay leeyihiin, oo niman gaalaha waddanka xukumaan oo ay maalin walba raafayaan, waana dadkii dalka u dhashay. Macnaha waa qaab diineed bay ku diidan yihiin, ma aha dadku waa isku wada nooc, laakiin qaab diineed bay ku diidan yihiin. Qof kula dhaqana, kula afa, kula diina, kula midaba, kula baaba, meel aan kaaga duwanayn inaa magaaladaadii, magaaladiisii isagu uu ku dhashay. Qofku dee meesha ku dhashay buu leeyahay. Dhulka sideeda waxaa ka leedahay meeshaa ku dhalatay moogta. Bal qof walbo inta i daawanayso, qof walba isfiiriyo, Dhulka Ilaahay uumay xaggee ugu jeceshahay? Meeshaa ku dhalatay baa ugu jeceshahay. Anigu dhulka Ilaahay uumay waxaan ugu jeclahay magaaladan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inay kuugu xigi karto magaalada kusoo barbaartay. Haddiiba isku meel ku dhalatay, isku meel ku barbaartayna, dee waaba kasii xag jirtaa. Qofku waxaa laga yaabaa meel uu xoogaa wax ku noqday inay jirto, uu meeshaas iyadana uu jecel yahay, laakiin mar walba wuxuu jecel yahay meesha ku dhashay. Marka haddii magaaladaadii adigu aad ku dhalatay lagaa sheegto, qof walba oo taageero Soomaaliyeed, qof walba oo caana oo bulshada Soomaaliyeed ka mid oo caan ah, magaaladu doonaha ka soo baxo, dalkuu doono caan dhexdiisa ha ku noqdo, meeshuu doono magac ha ku yeesho, number one qof kasta oo caan ah, anuu siyaasi kama hadlayo, siyaasiyiin caana baa jirta oo dee maaha ka hadlayo, laakiin shaqsi kasta oo caan ah, comedian, midka dadka adigu ku qosli siiya dheh, kan filimaan sameeya dheh, kan kuwa wax turjuma dheh, kan waxaad tidhahdaa muuqaalada dadka sameeya dheh, dadka muuqaal caanka ah oo dhan Soomaaliyeed taageerada ugu badan meeshuu ku leeyahay waa Muqdisho. Waa la ogyahay taa, ama ha ku dhasho ama gobol ha ku dhasho, taageero number one Muqdisho ku leeyahay. Sababta keenaysaan waxaa weeye tira badnaanta dee ummadda Soomaaliyeed oo tirada badan oo ku nool oo maarata ku dhaqan. Marka Liicaato waa magaaladiisii dee Muqdisho, cidi kama celin karto, idina kama hor istaagi karto. Dad baanu kaa hor istaagana cidima oran karto. Liicaato hadduu iclaamiyo oo yidhaahdo war waa imanayaa, waa aaminsanahay ayliboorka in hortiisa lasoo dhooban doono oo mujtamac Ilaahay oo badan ay imaan doonaan. Waa aaminsanahay. Si kale oo farsamaysan bay nimankaasi ninkaa wax u weydiin kareen, haddii qaab dhaqaale warqado sawirkaa ku sawiran yahay baan soo qaadan doonaayo, funaanadaan soo qaadan doonaayo, dee sticker baa loo baahan yahay in ma garanaysaa nidaam noocaas. Laakiin waxaan u malaynayaa intaa nin garan waaya maaha Liicaate hunguri wax ka weyn oo la mariyaa waa dilaacaa sheeko ah bay ku keeneenoo dhaka ka weyn bay ku keeneen. Sababtoo ah waxaad ka garanaysaa hadalkan uu leeyahay aniga Muqdisho dee waa u dhashay, igamana celin kartaan. Waa la yaab. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.
Allah idin sharafaa iri, bal haddii dadkayga iyo shacabkaygaba lacag lagu celinayo, bal aan arko.
Idinka waa idin bartay buu yidhi, idinka waa idin bartay nimanka caanka ahow, idinka waa idin bartay buu yidhi. Bal haddii aniga dadka i taageeraya oo imaatinkayga ii imaanaya haddaad lacag ku celin kartaan ku celiya. Waa hanjabaad cad iyo isbaaro life ah oo la damcay imaatinka tegitaanka uu tegaya Liicaato Muqdisho uu ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay, dhib iyo dheefna la qaatay, la damcay in isbaaro looga dhigto tegitaanka uu tegayo oo lagu baado, iyo isagii oo ku fahmay. Waa la yaabka adduunka, cajabay cajiib hawai ayaan caqligaad xadaysaa. Tani waa mid dad badan horey loogu sameeyey, laakiin Liicaato dadkaas in ka duwan buu u muuqdaa.